Gudniinka fircooniga oo ah dhaqan diinta Islaamka iyo sharciyada adduunkaba ay mamnuuceen ayaa waxaa jira dadka qaar oo weli dhaqan ahaan u aaminsan.
Waxaan taageersanahay gudniinka fircooniga. Waxaan ku taageersanahayna waxaa waaye dhaqanka anagii oo soo jireenka ahay waaye.
Hooyadan ayaa ku doodeysa in fircoonigu uu yahay asturnaanta gabdhaha, siday hadalka u dhigtay.
Gabdhahan waxaan kula talin lahaa inay, maxay ahayd, fircoonigood hore loo gudo oo sidii, maxay ahayd, dhaqanka anaga hore aan la bedelin. Dhaqankiina joojiya, marka dambe waxaa soo xiga labiskiina joojiya.
Balse waxaa fikirkaasi kasoo horjeedsaday kana dayrisay dhaqanka noocaasa Faadumo Qaasin Maxamed.
Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gudniinka oo fircooniga waa gabdhaha aad uu halis u yahay markay dhalaayaan, markay caadoonayaan, markay dhiiga camal caado u imaanayso, caado dhib oo u yahay. Marka waxaa arkaysa hadda gabar yar, waxaa arkaysa dhees alla dhabarka ay xanuuna, keliyaha ay xanuuna.
Haddaba maxay tahay sababta hooyooyinka qaar ay gabdhahooda ugu sameeyaan arrinkan?
Gabdhaha fircooniga waxaan gabdhaha fircooniga u gudayna raggii baan caynahaya. Raggii la dhahay gabar gudun ii keeneen. Gabdhaha haddaa gabdhihii haddaa oo ninkii loo gooy waxaa la dhahay gabdhihii ninka waa caynahaya, gabdha fiican ii keeneen leey. Unuguna saasaan cabsanayna, gabdhihii saasaa fircoon ugu gudayna.
Gudniinka fircooniga waan taageersanahay. Gabadhaada haddee, maxay, intaad gudad toshid sideedaad ka dhigatid, albaabkeeda wuu xiran yahay. Albaab aad qufulatay iyo mid iska furno, maxay ahayd, aadbad, maxay ahayd, aad shaki ka qabto, way kala duwan yihiin, wayna kala ammaan badan yihiin. Aniga saasaan ku taageersanahay.
Balse Faadumo Qaasin ayaa gaashaanka u daruurtay sheegashooyinka dumarka qaar.
Marka waxaa keenayo dhibaatadaasete gudniinka fircooniga keenayo. Marka dad waxay aaminsan yihiin, dad badanoo hadda oo hataa la xiriira oo waxay dhaheen waa arkay gudniinka fircoonka waa aaminsannahay. Waxay ku aaminsan yihiin gabadha ninka marka loo geeyo gabar waayay dhahayaan, haddii suno loo gudane gabadhii meeshii way furan tahay ay dhahayaan. Ma ahan gudni bakrada lagu sheega waa Ilaah kuu dhali gudaha waay, ma ahan wax banaanka ma ahan. Marka gabadha sunnada markay gudan tahay, caadada sidii caadiga u imaanaysaa.
Dhanka kale, hooyadan ayaa gabadheeda goor sii horreysay ku sameysay gudniinka fircooniga, waxayna ka xun tahay dhibka gaaray inanteeda.
Yaro on dhalay oo fircooni ugu guday, markii todobadii arooskan geey waxaa dhahay gabadha waan kar waaysanaya, ii hagaaji, istaal ii geey. Gabadha istaalkan geey waa lasoo gooy. Haddana mar dambe haddana gabadhii uura noqotay, operation noqotay. Operationka haddana waa la operation-may gabadhi, haddana aadi. Marka haddana ninkii aadi u noqotay. Marka hadda dadka waxa uu sheegaya inay fircooni gabdhihii laga daayo oon sunna aadi loo gudo. Taas ida anaa ku waansa qaatay oo dhibkeeda isla anaa ku waansa qaatay.
Inkastoo hay-adaha dowladda, culimada diinta iyo indheergaradka bulshada ay sameeyeen wacyigelin iyo dadaalo lagu dabarjarayo FGM-ka, xaaladuna ay sidii hore ka wanaagsan tahay, haddana waxaa jira dumar siyaabo qarsoodiya gabdhahooda ugu sameeya ficilka noocan ah.
Qarsoonaan baan u arkaa iyo dhaqanka anaga soo jireenka, in dhaqanka anaga la daayana ma ogoli.
Waxbarasho darteeda dhiiggaas xundhurtaas ay xanuunayso, waxaa umaleynaya inay walacee yihiin oo isku maleynayo. Marar qaarkood hota dhiigga hataa oo ka dhigaayo ee mantagaaya maanta xundhurtaa laga haya dugsi camal marka ay leeyihiin. Marka dhibaatadaasay leedahay mayni la talinayay. Marka hooyo walba meel walba iga daawanaysane waxaa leeyahay gabdhahaaseete hala sumeeyo, hala suna haloo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.